Kadib fashilkii wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, waxaa isa soo taraya su'aalaha ah: yaa fashiliyey wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka? Maxaa ka dambeeyey ayaa la isweydiinaya, oo maxaa sababay in wadahadalkii qaatay 21-da saac oo fashil kusoo dhammaado? Aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada dalka Iiraan, kana mid ahaa ergadii ka qaybgelaysay wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, magaciisana la yidhaha Maxamed Marandi, ayaa eedda ugu weyn ee fashilka wadahadaladii dusha u saaray ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu leeyahay in ay fashilmaan wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, weliba Maraykanka heshiiskaas dan weyn asagoo ugu jirtay. Wuxuu leeyahay waxa fashilay waa Netanyahu. Waxaa la leeyahay Netanyahu maxaa soo dhexgeliyey meesha, isagoo siyaasi Maraykan ah? Dantiisa ayaa meesha ku jirta, koley danihiisa ayuu ka dhex arkay, sidaas ayuuna uga faa'iideysanaya. Waxaa la leeyahay nimankii Maraykanka meesha uu u tegey oo rabay ergadii uu soo dirsaday oo dhanka wadahadalada inay ku matalaan la rabay, waxaa la leeyahay Israa'iiliyiin baa mase waa Maraykan? Oo waxaa la leeyahay hadal kastoo afkooda ka soo baxa oo markaas isla bariqsiyadas oo heshiisku socdo, Netanyahu ayay u gudbinayaan. Weliba waxaa la leeyahay waa Vance ninka howsha qabanayo, waa ku-xigeenka madaxweynaha dalka Maraykanka DJ Vance ninka la yiraahda ayuu eedda ugu badan saaray. Ninka la yiraahdo aqoonyahanka ah Maxamed Marandi. Maxamed Marandi ayaa eedda ugu badan Vance dusha u saaray. Waxaa la isweydiinaya maxaa ka dambeeya eedan dusha loo saarayo iyo mataqaanaa Iiraan inay soo fashilkan ay soo saarto. Su-aalaha la isweydiinaya ayay ka mid tahay falanqeyntaas oo dhammaystiran. Qodobkan oo si fiican loo falanqeeyey, kusoo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka leegareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad iyo mahadsantihiin. Maxamed Marandi oo xubin ka ahaa, waxaa la leeyahay, kooxda wadahadalka Iiraan ee u matalaysa ayaa sheegtay in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka DJ Vance uu si joogto ah u siinayo, wuxuu leeyahay, xogta Netanyahu wadahadaladii labada dal. Maxamed Marandi oo kamid ah, waxaa la leeyahay, kooxda wadahadalka Iiraan ayaa sheegay in heshiiska markii step by step, markii meel lasoo bandhigo oo qodob lasoo bandhigo, qodobka nuclearka oo kale, oo wax yar wadaxaajada laga dhex maro oo la yidhaahay intay ka qaldan tahay, haddii saan la sameey ka waran. Iiraan soo jeedinadii nuclearka kasoo jeedisay waxaa kamid ah inay tiraahdo 5 sano ayaan rabnaa inaan xakinno, maadaama aad soo jeediseen Maraykan haddaad tihiin in gabi ahaanba nagala qaado, anagu 5 sano Maraykan diidaayo. Waxaas dhan, xogtaasoo dhan iyo wadahadalkaas oo wax walba ku saabsan waxaa lala sii wadaagayo. Waxaa laleeyahay ninka Netanyahu hay. Netanyahu wuxuu leeyahay, "Waryahoy, jooga, waxaa saas sameyn." Waxaa la leeyahay Israa'iil ma ayadaa xukunta Maraykanka? Maraykanka oo lagu tilmaamay inuu yahay powerka iyo quwadda ugu weyn caalamka marka loo fiiriyo dhanka dowladaha, marka Ruushka ayaa labeeya ayaa la yidhaahdaa, oo awoodooda hadda China ayaa loo ku jira oo power zaa'ida leh, lama ogo wixiisa ganacsi ayuu powerkiisa ugu badan oo saaray dhanka militariga. Laakiin haddii la fiiriyo wadan kasta, wadamada ugu madaxa fiiqanba wadamada Afrika maa fiirida, meelaha istiraatiijiyada, meel walba saldhig ayuu ku leeyahay Maraykanka. Taas ayaa sababaysa ayaa la leeyahay. Oo yaa waaye Maraykanka xukunkiisa ma Yahuuda la wareegta ayaa la isweydiinaya. Waxyaabaha aadku dadka isku weydiinayaan taas ayaa kamid ah. Waxaa la leeyahay Marandi oo kamid ahay kooxda wadahadalka ee Iiraan dirsata waxa uu sheegay in tallaabada uu Vance xogta ula wadaagayo, wuxuu leeyahay, Netanyahu ay tahay wax laga naxayo in Netanyahu oo xogta lala wadaago, xog annaga iyo Maraykan ka dhexeyd, howl ka dhexeyd, maxaa dalka la soo gelinayo, maxaa Yahuudda soo gelinayo ayuu leeyahay ninka. Isagoo ku sifay, wuxuu leeyahay mid kamid ah dulleysiga ugu weynaya ee taariikhda soo mara. Wuxuu leeyahay tani waa dulleysi. Yaa anigii adiga isdagaalan, anigii adiga haddaan isdagaalan, haddaan wada hadlayno, ma qof kale oo naga maqan oo adiga ama aad isku ra'yi tihiin ama waxa ama aad kala duwanaantiin miyaa xogahena la wadaagay ayuu leeyahay. Oo taas dulleysiga ugu weynaya aan taariikhda arko ayuu leeyahay oo soo maraba tan waayo ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu xusay in gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir uu xiriir toos ah ula lahaa, wuxuu leeyahay, hogaamiyaha sare ee cusub Mujtaba Khamenei. Dhanka kale waxaa leeyahay markaan uu amaanaya gudoomiyaha baarlamaanka ayuu amaanaya, annagu marka aan heshiiska iyo wadahadallada iyo marka wax noola soo jeediyo, noola soo bandhigo, la yidhaahayo saan iyo saanaa jirta, anagu waxaan la wadaagayna, wuxuu leeyahay, hogaamiyaheena noogu sare Mujtaba Khamenei. Waxaan leeyahay, Khamenei, Mujtaba, ka waran arrintan, saan iyo saan ayaa dhacday, waxaan muku diri karnaa sidaan saan jirta. Dhanka kale wadahadallada waxaa ka qayb galaya nin aqoon-yahan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraana, miisaan culus ah, Cabaas Araghchi, oo ah nin runtii mas-uul sare ah oo Iiraaniya, nin adkaysi badan, weliba dadka Iiraan lugaha ay ku taagan tahay, lugaha ugu waaweyn, tiirarka ugu waaweyn waa ninkaas ayaa kamid ah ayaa meesha jooga. Wuxuu leeyahay annaga talada marka noola soo bandhigo, taladeena waxaan la wadaagin, wuxuu leeyahay, hogaamiyaheen ninkeena noogu sarreeyaan la wadaagin. Adinku aawo hogaamiye ma leediin miya? Maxaa Netanyahu hadalladeena kala doonayseen?
Waa su-aasha la isweydiinaya oo isweydiinaya Iiraaniyiinta iyo dadka dhanba. Intay socdeen, waxaa laleeyahay wadahadaladii ka dhacay dalka Bakistan, Marandi wuxuu sheegay in markii uu Vance khadka telefoonka kula hadlayay Aqalka Cad iyo dhinacyada kale, uu islamarkaana xogta u gudbinaya, wuxuu leeyahay, Netanyahu. Marka uu Aqalka Cad iyo la hadlayana, sidoo kale Netanyahuna waa uu daba socda ayuu leeyahay. Oo waxaa la leeyahay, maxaa Netanyahu ka reebi la oo Netanyahu meel ka dhigi la wadahadalada Maraykan iyo Iiraan u dhexeeya? Oo Iiraan iyo Maraykan maxaa ka gala isaga? Waa yaaban yihiin nimankii la dhihi jiray Iiraaniyiinta. Waxay leeyihiin, meeshaanu maxay tahay? Netanyahu waxaa leeyahay in xogta la siiyo, siinta xogta la siiyo Netanyahu inay u tahay, waxaa leeyahay, meel ka dhac iyo aflagaado weyn oo loo geysto, waxaa leeyahay, shacabka Maraykanka. Waxaa leeyahay shacabka Maraykankuna, adinkoo madaxweyne leh, in nin kale oo aan dalkiina shaqo ku lahayn in xogta iyo wax walbo annagana dhex marayo, ama aan isdagaalna ama aan iscafinay, maxaa ka galay ayuu leeyahay. Wuxuuna intaas ku daray in Netanyahu iyo kooxdiisa ay si ula kaca u fashiliyeen, wuxuu leeyahay, heshiiska danta Maraykanka u adeegaya. Wuxuu leeyahay heshiiskan heshiis dan Maraykan u adeegaya ayuu ahay, annagana in dagaalka nagala khafiifiyo ayaan rabnay oo dan kale oo sidaas ayaan kale. Ninka ugu weyn oo fashiliyeen, wuxuu leeyahay, waa Netanyahu. Howshaan kala qarribay oo ninkan saan howsha u galay waa Netanyahu ayuu leeyahay. Wuxuuna ka digay haddii la xiro Marinka Hormuz inay taasi sababi karto, wuxuu leeyahay, inuu dumo dhaqaalaha adduunka. Wuxuu leeyahay, haddii la xiro Hormus, anagu aan qamsiisano, inta Maraykanku iswaalwaalo, dhaqaalaha adduunka waa wiiq maayo, wax walba sicir barar iyo wax aan loo jeedin in shidaalka hawada isku jareero, maciishadii wax walba qaaliyoobaan ayay noqonaysaa. Ka jooga ayaa leeyahay. Waa hadal u muuqda digniin. Iiraan runtii ayada isma soo bandhigaysa inta badan oo ayada soo ma wada baxayso. Nadheeda anaga heshiisaan rabnaa, saasaan rabnaa madheys. Maraykanka wax badbada waa Maraykanka inta badan, asagana ma rabo heshiis inuu galo. Yuhuudi iyo wax balaayo hoos ku wataa. Yuhuudina waa dad aad u dhagar badan. Netanyahu sida dan weyn ayuu leeyahay inuu xilkiisa sii dheeraysto, ra'iisul wasaarnimadan oo iska haysto, inuu iska sii haysto ayuu iska rabaa, oo dagaal iyo buuq uu ku dhex jiro si xilka uusan uga duwanba. Dhankan kale, Netanyahu ayaa qirta, waxaa leeyahay, xaddii hore in madaxda Maraykanka ay maalin kasta xogta siiyaan. Hadalkaas waa hadal weyn runtii, in madaxda Maraykanka ay maalin kasta xog walba ay siiyaan. Waa siyaasi Maraykan ah oo bariga dhexe ku joogo si saxda marka loo fiiriyo Netanyahu, oo miisaan leh weliba, oo madaxweyne ku-xigeenka macna xataa ka sarreeya, sababtoo madaxweyne ku-xigeenka yaaba xogta la wadaagayaba, asaga ayaa lala wadaagayaaba. Marka waxaa laleeyahay waaba ka sarreeyaaba ninkanba sheeg Vance-ga dhan oo lasoo diraba. Waxaa laleeyahay oona Vance si gaar ah ugu soo gudbiyo, waxaa laleeyahay, wax kasta oo dhex maray Iiraan iyo Maraykanka. Weliba ninka wax gudbinayo oo xog walba iyo meel walba wax marayaan gudbinayo waa ninka la yidhaha Vance ayaa laleeyahay. Wuxuuna u gudbinaa Netanyahu. Waxaa laleeyahay 2dii bishii Maars ee lasoo dhaafay, Tehraan waxay ku dhawaaqday inay xadiday dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo Marinka Hormuz. Waa la ogaay marka dagaalkii xaaladdu dhabjan noqotay oo laisdhexgalay oo buuq oo dhan imaaday oo heshiiskii xoogaa taagtaag iyo dagaaladiina ay bateen, ay aragtay in lagu socday, kaarkeeda ayay la soo baxdo ah awood ayaan leeyahay, Marinka Hormuz aan xirina, waana midka aan ku gorgortamayo ayay leedahay. Waxaa laleeyahay marka laga reebo wadamada aan ka qayb qaadan, wuxuu leeyahay, weerarada lagu hayay Iiraan, wadamada aan ka qayb qaadan, wadamada waa caddaasay Shiinaha oo kale iyo wadamada Hindiya oo kale, wadamadaas oo kale maraakiibteeda Hormuz waa mari karaan, dhaqaalaha ama waxa dhoofiyaan ama iyaga loo dhoofiyey dhankooda ah waa caadi waa, laakiin wadamada Khaliijka ee diyaaradahan F-16 iyo F-30, F-35 kasoo kacayaan oo lagu duqeeyahayo Tehraan iyo magaalooyinka kale ma aan yeelayna ayay leeyihiin. Dhanka kale, telefishinka Iiraan iyo Vance ayaa Axaddii sheegay inuu soo dhammaaday, wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay, wadahadalladii ka socday caasimadda Bakistan Islamabad, iyadoo aan wax natiijo ah laga gaarin joojinta dagaalka. Sidoo kale lama xaqiijin, waxaa la leeyahay, kordhinta xabad joojinta 2da toddobaad ee ah ee bilaabanaysa, waxaa la leeyahay, 8dii Abriil, taasoo timid kadib 40 maalmood oo dagaal xoogan uu ka socday laga soo bilaabo 28dii Febraayo. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca Iiraan oo dhinaca kale ah wuxuu sababay, waxaa la leeyahay, dhimashada boqolaal qof iyo dhaawac kumanaan kale ah, marka laga soo tago burbur baahsan oo gaaray, waxaa la leeyahay, dhismayaashii iyo adeegyadii dadka rayidka ahaa. Waxaa la leeyahay dagaalkan dagaal wax laiskula reebta malaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxaa la arkay arday in laga duqeeyey macal gudaha Iiraan, arday jaamacadeed, arday iskuul la beegsaday oo waxa laisku reebta malaha. Marka ugu dambeeyay macal xataa Trump uu ku hanjabayay in ilbaxnimada dhan Iiraan oo hal marba gebi ahaanba dhulka la simaayo, oo Iiraan soo kabsashadeeda ay noqon doonto waqti badan, oo dhahaya ilaa 20 sano ayuu hadda ku sheegaya in hadda waxyaabahan u geysana bis 20 sano ay u baahan tahay kasoo kabsashadeeda, oo meel dheer ayaan geynay oo inay soo kabsadaan way adkaan doontaa ayuu leeyahay. Haddii ilbaxnimadeedii dhan uu sheegayo aan wiiqa uu dhahayana uu wiiqi lahaana, hawsha waa kasii diri lahayd. Marka waxaa leeyahay xiisadaas sidee ku qaboobi kartaa? Maanta oo Khamiis wada hadal ayaa dhacaya lahaa, Talaadii wararka soo taraayay, shala maahane dara waxaa la dhahay warar Khamiista ah ayaa jira in wadahadal dhici doono.
Oo dhanka weli Bakistan ka dhici doono. Maantana ninka la dhihi jiray, maxaa ninka ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan, Shahbaz Shariif Shahbaz, wuxuu joogaa sheeg, ra'iisul wasaaraha Bakistan dalka wuxuu joogaa Qatar maanta ayuu joogaa, waan arkaya mar. Marka sidee wax u dhici karaan ayaa la isweydiinaya, sidee heshiis ku dhici karaan? Aragtidiina waa noo muhiim, daawadayaal. Soo dhawaada marka lagu soo dhawaada Raad Media, muuqaalka la garay, aragtidiina comment ku dhiibta. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba.